Halkani waa Caljiira TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadada ahayd, waxaanu xasuusinaynaa inay channelka subscribe gareeyaan oo muuqaalada sii fogeeyaan oo meel dheer gaadhsiiyaan oo ay like gareeyaan, wixii faallihii fikran ay xagga hoose noogu soo qoraan.
Cali Ismaaciil Carab, deegaankii dagaaladu ka dhaceen shalay toole, maxaad warkaa haysaa ka soo kordhay?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kolley waxaan filayaa dee maanta waxay ahayd mayl aasid baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo iyadana jirta istirin. Waxaa la kala saarayaa wixii dhintay, wixii dhaawacmay iyo wixii la waayey. Waxaa dhici kartaa, sida dee dagaalka ku aqaanay, in dib loo helo dad dhaawaca oo hadduu doono dee iska yaalla ayda, maadaama dagaalku hadduu gaadho uu ka bato saacad iyo bar, hadduu dagaalku ka bato gebigiisuba oo saddex iyo wixii xaggaa ka xiga gaadho, waa lagu yaqaanaa, waa macruuf, laagana macruuf weeye. Kadee waxaa u soconaya dee wax 6 saacadood ka badan. Marka waxaad noqotaa qofka hasfe ee iska luma ayaa ka badan ee asqooba. Marka waxaa weeye, rasaastu markay kugu badato waxaa kugu dhacaya jahwareer, waxaa kugu dhacaya haraad khayralcaadiya, waxaa kugu dhacaya dayow oo aad kala garan weydo jihadaad u socoto, wixii baa la kala miirayaa.
Waayahay.
Marka waxaa weeyaan hadda dee qolada shishe ee walaalaheena de waa tacsiyadaynayaa. Waxaa gaadhay jab weyn, ama mid gaadiid ha noqdo ama mid dad ha noqdo. Dagaalkuna dagaal abaabulanoo lagu soo tashadayoo lagu soo dhaqaaqado, la isku ogaado oo horta kolley dee dhowr meelood isaga timi buu ahaa. Waxaa lay sheegaya in waxyaalo badan lagu diidanaa. Ta ugu weynay inay tahay nabadgelyo la sheegayo inay soo codsadeen qolada shishe oo la wadwado ayaa ifafaalaheedu jiraa, oo muxuu ahaa Garaad Kulmiye iyo dadkii magaranaysaa raacsanaa waagii la socday ay wadeen baa jirta. Nabaddaa waa lagu diidanaa. Beesha Jaamac Siyaadoo dagaal xuni ka dhex jiray, badbaadadeedana way qorshaysnayd. Dana ay lahayd Soomaaliyana way ku dhex jireen. Puntland waa ka marnayd, waayo wuxuu yidhi dhiishayda caanaha taqaan taababkaa go'aane iyadaba taliin waa wegyahay, waana kala taale tayday cuslaysee maxaa tani ninii cawday buu yidhi.
Waaya Calow, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maanta madal ka hadlay wuxuu sheegay in weerarkaasi gardarra ahaa oo dandaansi ahaa, dalka iyo dadkana ay difaacayaan. Bal arrintaa ka warran, Calow.
Waxay dhahaan carruurta dumarku marka uu had iyo gooraale idanka dee waa taqaanaado dhaqan ahaan inanka iyo inanta dee waxaa la jecel yahay inanta, inankaa la jecel yahay.
Waaye, berigii hore dee.
Berigii hore, laakiin maanta waxaa la ogaaday waxtarka hablaha heerka uu yahay. Maanta waxaa dhaqan dalka, waxaa dhaqan reerkii inani maamulayso, xataa ayaanay uma dhoofsanaani. Hadday dhoofsan tahayna hadalkeeda badaa ya waxaa la odaybaa waxaa u dhoofay beri shan wiil iyo gabadh. Shantii wiil iyo gabadhii lixdii markay tageen Yurub, shantii nin waxay noqdeen sakhraamin iyo dalxiis.
Way cabbeen.
Waxna way sakhraameen. Kii shaqaystayna dalxiis iyo wuxuu galay bahalki.
Haye, iyo hawlihii caddaanka.
Dabeedna waxaa la yidhi inantii baa odaygiiba aabbay la soo hadasha: "Aab, waxaan kuu qoray intaasoo lacag oo biila. Aabe, lacagtaa guri ku dhiso." Haddana waa soo dirtay: "Aabe, lacagtaa berkede iyo xoolu ka cabaan ku qodo." Haddana waa soo dirtay: "Aabe, lacagtaa ku xaj." Dabeedna waxaa la weysayn kari waaye. Wuxuu yidhi inanta Aaminaa la yidhaahaa, nabayo mar baan goblami gaadhay buu yidhi, Aaminina inan iga noqon gaadhay buu yidhi yaa.
Waaye, maxaad uga jeedaa?
Waagaa hore macni wuxuu leeyahay haddaanan dee dhalin iyada ayaa.
Saa kuu fahmay. Waxaad u durxulaysa ee u soo araranaysaa maxay tahay?
Waa soo socdaa.
Waaya.
Markay inanku istaaga maaragta Maxaan ku lahaa, gurguurashada uu dhaafe uu kacaayo, haddana wuu dhacaa. Markuu kacaa uu yara raad dhaqaajis baa la yidhahaa. Waxay yidhahaan gacal ku arag, gacal ku arag bay yidhahaan. Madaxweynaha waxaa leeyahay gacal ku arag. Waxaa leeyahay mudane madaxweyne, gacal ku arag.
Oo ah
ilaa intaad mucaaradka ahayd aad xisbiga hogaaminaysay iyo ilaa iminka aad ilaa 100 casho kursiga aad fadhiday, 8-daas sannadood iyo 100-ka casheed kursiga fadhiday, waa markii koowaad ee laga arko wax u eg difaaca Somaliland. Marka waxaan leedahay gacalku arag madaxweyne, halkaa ka sii wad, ha soo noqonin. Waa intaasoo lagala dhowaadaa un weeye, waa intaasoo loogala dhowaado.
Waaya.
Ku soco baa kule, ku soco, waa ku garab taagantahay.
Laakiin hadalkanuu madaxweynuhu raaciyo, nabadii aanu wadnayna hal maalinoo dagaal la soo qaaday annaga naga baajin mayso. Bal muxuu uga jeeda hadalkaa?
Hadalkaasuu iska hor iman maayo.
Waaya.
Waa ereyada diblomaasiyadda loo isticmaalo. Maraykanku wuxuu yidhahdaa meel heble intaas oo dhan wuxuu miidiyaha ka yidhahda waxaanu weeraraynaa meel heble, ama waddamada reer galbeedku waa weeraraynaa, bahal baa jooga, dadkuwa waa bahalo, waa caynka. Haddana waxay yidhaahdaan waxaa dhinac socotaa ta diblomaasiyadda oo la doonayaa in wax lagu xallili karo. Labadaba dalalka reer galbeedku way isdhinac wadaan.
Waaya.
Luqadoodii buu isticmaalayaa. Iska hor iman maayaano, taasuna waa gooni.
Oo kuma diidin taana?
Kuma diidin.
Waaya.
Waxaa weeye iyada oo aanu dagaalka aanan dee u jibcaynin, isagu madaxweynuhu dee afkiisa ma odhanin weerar baanu qaadaynaa, dee weerar baa lagu soo qaaday dee soo maha? Dee waa iska difaacnay, ka dambe ay soo qaadayaanna waa difaacaynaa, bulshada iyadana waa ilaalinayna, waajib baa naga saaran. Laakiin ugu dambeyn madaxweynaha hadalkiisa waxaan ka diiday kuma jirin.
Waayahay. Maanta waxaa la fuliyey qisaastii labadii sarkaale la dilay maalinkii dhoweyto. Sidaad u aragtaa calow bal arrintaa?
Wallahi waxaan u arkay arrin wanaagsan, waanay fushay, waana ballanqaadkii madaxweynihii waa fuliyey. Laakiin hal baan doonayaa inaan bulshada kala hadlo, aan ka waaniyo.
Waaya.
Hal bulshadan dee ay ku socotaa, halna waxay ku socotaa xukuumadda.
Waaya.
Ta xukuumadda hay dambayso. Bulshada waxaan ku waaninayaa, mayaba horta dee waxaanu nahay dad muslima. Hadda waxaynu ku jirnaa bishii barakaysaneed ee Ramadaan. Horta dadka muslimka ahi ma habboona inuu ka tago dhaqankii iyo caadadii uu lahaan jiray. Innaga waxaa iminka muuqata inaynu aynu ka tagnay dhaqankii iyo caadadii aynu lahaan jiray, ta diintuna ay dee inagu liidato. Oo markeeda horeba waxaa laynagu xaban jiray diinta iyo qabyaaladda, inay qabyaaladdu dee idinla weyn tahay.
Waaya.
Oo dee idinku jiraa tadaruuna aalihatikum.
Waaya.
Marka waxaa weeyaan iminka laba calaamadood aanaan lahaan jirin baa inaga muuqda. Waxa qofka marka la dilo dee had iyo goraal waxaanu nidhaha reer hebel baa dilay, iyadoo la garanayo qofka dilay, ama ha la qabto oo ha la hayo ama ha la waayo. Waxaa inagu soo kordhay inaynu meydad kaydsano. Waxa weeyaan arrinkaas diinta islaamkana raad kuma leh, dhaqankeediina raad kuma leh. Waxaana meel kaga dhacda horta xuquuqdii uu lahaa meydku lahaa, waxaana diiddo si buuxda aad u diiday waajibaadkii uu nabigeeniina furay calayhi salaatu wasalaam. Qofku hadduu dhinto afar arrimood baa ku waajibaa. Waxaa weeye in la maydho waa kow, in la kafo waa laba, in lagu tukado waa saddex, iyo in la aaso waa afartaa weeye. Wax kaloo loo dhaafaa ma jiraan. Marka waxaa weeyaan dad badan ayaa dee aasba aan helin, oo qaar badan baa nasiib u helin in lagu tukado, oo qaar badan baa nasiib u helin in xitaa meel sharaf leh ay ku dhintaanoo dee lasoo sawiraa meydadkoodoo yaalla dhul. Waxaa weeye horta qofka waxaa samaynaya meydadka kaa soo sawiraya iyo kaa meydka dhiganaya, if iyo aakhiro maalinta hor Ilaahay hortiisa la taagan yahay aan halkiisa mooye mid kale aanu jirin, jawaab buu horta halkaa taalla. Wixii uu ku jawaabaya hadduu nool yahay ha sii dhigto.
Waxaan leeyahay meydka la kaydsanayo ha la joojiyo baan leeyahay.
Waaya.
Macal waxaan sheegayaa haddii iminka waalidka aabbaha ama hooyada ay ku dhimata Burco, dee in lagula sugo waajibaaha. Adigoo Hargeysa jooga oo intaad soconaysa la garanayo, ila suga ma odhan kartid dee. Laakiin iminka way nagu soo kordha. Waxaa la yidhi qof ka imanaya Maraykan ama ka imanaya Canada ayaa lala sugayaayo, meydku isagoo dhowr iyo toban casho yaallay ayaa la keenayaa. Waxaan xasuustaa nin Burco ku dhintay baa waxuu yidhi ubadkiisaa dibadda ku maqnaa. Markuu sakaraadii odayaal dad badan buu yeedha, hadday taydii noqoto maalinta qiyaamaha waxaan u fadhiyaa buu yidhi luxudka hebel iyo hebel iyo hebel oo hadday iga dambaysa luxudkan idiin fadhiyaa buu yidhi. Aniga yaa tallaagada igu ridi buu yidhi. Degdeg sidii baanu ku aasna. Imanka waxaan leedahay maalinta qiyaamaha jawaabaha diyaarsada. Xukuumadda waxaan leedahay de xukuumad waxay u tihiin oo laydinku doorta oo waxaa xukuumadda leeyahaa qabataa. Waxaa weeye inay bulshada waxa xun iyo waxa sade u kala sheegto, inay waxyaalaha qaarkood dadka wax ka weydiiso oo ay u daba fadhiisato oo ay u dulowdo oo ay daciif noqoto. Anigu horta aad iyo aad baan u diidana, aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Maanta dadkii aakhira ma noola, dadkii ifkaa nool. Waxaan leeyahay xukuumadda meydka la dilo midbaba cidlada laga helaa, sawir waa in laga reebo iyo fideo laga reebo unte dabadna la aaso. Adigu waxaabad sheegaysaa mida cidba cid loo hayaabad sheegaysaa. Waxaan leeyahay xukuumaddu iyo kuwii horena in badan bay dhacday oo dhibaato ay keeneen. Waxaan leedahay xukuumadda waa inay go'aan ka gaadho maydka la dilo ee la dhiganayo meesha. Xitaa anigu waxaan leeyahay ha farageliyeen kuwa beska u dhintay laleeyahay dad baa lala sugayaa. Dee diinta islaamku ma badnaynin wadaad kasto, bal wadaadka odhanaya keena ma hadhow baa saxabateena sheekh hebel baa yidhi baa tidhahdaane. Dowladde nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shar iyo khayr wuxuu leeyahay ula degdega. Miyaa aragteen boqortooyada Sacuudi Carabiya markay dhintaan kuwa kale maaha, miyaa aragteen cid isugu timaada meel lagu hadlayo? Lama aragte. Waxaa la aasayaa xilligaasoo waa laga soo qayb gelaya ma yidhaahdaan. Anigu inta aan nimanka ku taageeraa waa intaa saacaddaa uu dhinta lala cararaya. Waxaad arkaysaa mar baa lasoo saaraya iyagoo masharafado kuwii boqortooyadii ay ku rogayaan.
Waaye.
Hal maalintaasi hadalkiisa u dambaysa Qofka waa dhammaaday, hawshiisa waa dhammaatay bay ku odhanayaan.
Si wacan.
Qofkuna jannana gelin maysid, cadaabna gelin maysid.
Waaye.
Qofka talaagada lagu rido ha dhowto laysuma jebin karo, laysuma geeni karo. Waxaan u malaynayaa anigu marka dadka sidaa loo galo, maalin baan aniga aan arkay qof talaagad ku jira. Ilaahay baa igu og, waxaan kuli qalbiga ay xanuuna ilaa iyo imikada. Qofkaasu siduu noqday waxaanu soo saaray isagoo qorya ah, xarkaanu doonanay aanu isku xidhxidhno, waa la isku xidhxidho. Waxaasoo dhan Ilaahay hortiisa maalinta la jooga adaa ka jawaabaya. Xukuumaddana wallaahi idinkaa ugu daran oo Ilaahay idin weydiinayaa meydkaa yaan meyd la aas, yaan meyd la kaydsanin oo la caabud. Ma inaynu caabudno oo imika aynu caabudnaa baynu yar saaranahay. Waa ku dheeraadayga, raalli ahaada.
Waayahay, fariintaas dadka inay si wacan u gaadhay baan rajaynaya xukuumaddaba. Maanta madaxweynuhu wuxuu sagootiyey saraakiil ciidamo tababar u baxayay dalka Taiwan oo tababar loo qaadayay. Bal arrintaa calow ka warran.
Madaxweynaha waxay ila tahay hadda inuu garawsaday inaan Taiwan mooye aanu cid kale oo maanta iyo meel kale u cararo aanu haysan. Maalintii hore wuxuu yidhi Chinan keenaya. China markuu meesha fadhiistay dee wuxuu ku yidhi maxaad ahayd awel ya?
Who are you?
Haa, iminka markabka dee maraakiibta waaweyn ee badaha caalamigaa mara eedhe la maxaan ku lehay doonta yar iyo laashka sooma daray. Markuu aanu kuma soo dhowaan 2 kilomitir markuu soo gaadho doontaa yari qaar baa sii ku qarqoomaba. 200oo mayl bay tagtaa doontaasu. Marka markabka caalamigii de marayo biyaha uu kala jeexayo aadhe. Dabeedna wuxuu yidhi raadaalkaba ka soo muuqan weyne. Wuxuu yidhi maxaa waaryo, maxaa hadlaya buu ku yidhi dee. Cira waa siyaas iska soo noqdo. Wuxuu yidhi Waa Taiwantayda, Taiwantii buu imika madaxa ka dhunkanaya.
Markaa madaxweyne hore in loo mahad celiyo maan ahayn?
Inankii inaa hebel galaal, hebelkee galaal ee odhan jiray iminkaanu bedelaynaa, waxaa looga dhigay safiir baa looga dhigayoo wallaahi waxaa lagu leeyahay, anigu ma arage, haddaad u tagto wuxuu ku odhanayaa, waxaan kuu sheegayaa buu ku odhanayaa, meesha la yidhaahdo Taiwan intaasoo webi bay leedahay, intaasoo. Bismillaahi araxmaan, wuxuu kugu salaamayaa af Chinese. Adigu wax kala daayo daraata dee nimankiina muslimaya waxaa ma egini, afura buu sameeyeyba, afura ayuu sameeyey.
Waay, oo nimanku ma muslim baa, may Soomaaliyeed?
Inankii hebel galaal.
May Soomaaliyeed, nimanku ma muslimiin bay ahaayeen?
Deniyo waxaa lagu leeyahay, wuxuu ku leeyahay May, wuxuu ku leeyahay, baa ku leeyahay diinta islaamka waddaa looga dondoonayaa inay ya heerkaasuu marayaaba.
Dhaqankeena la barayay miyaa? Waaya.
Marka waxaa leeyahay horta ambasadoorka waa salaamaya iyo Taiwan ba aad baan usoo dhaweynaya. Marka waxaa leeyahay mudane safir, u mahad celi ninkii la odhan jiray Muuse Biixi, ninkii odayga ahaa. Ila wallaahi maanta haddaanaan kugu guntan oo aanan odhan aanan dhakhtarkayga ku dhigin, cida meel ku geeyo ma heleen. Hadalkayguna waa kaftane, imaka ha u qaadanin sidii kale ya oo dhowr goorba hadalkayga aad soo yar celcelisay. Waa kaftan, waa kaftan.
Waaya. Ugu dambayn waxaad sukay raacisaa shir nabadeyn baa laga sheegayaa deegaanka Gaashaamo. Waxaad kaloo ii raacisaa nimankii ugu wantaana shan toban saraakiil badan baa ka dhimataa la yidhi. Bal labadaa su-aal sukay raaci.
Shimbirtii ood weynay hodhadho, shimbirtii ood weynay hodhadho, shimbirtii ood weynay hodhadho. Adan waxa weeye waa caqliga yagiyo. Horta adigu qolyahan isku qole ma nihin, qoladii reer hawdka. Marka hore heshiineedana caqli kuma xisaabtano, markaanu heshiineedana kuma xisaabtano. Iminka waxaanu isla maraynaa Buuhoodle iyo Qorilugud haloo doono nabad. Waa halkaas waxay ku wada hadlayaan kiilka shanaad. Gaashaamaa shirku ka furma. Waxaa la yidhi markaa inan weyn, Soomaalida waxaa tahay inan weyn aamuskaa lagu meheriyaa oo dee waxba lama weydweydiiyo. Marka waxay yidhahdeen reer Qorilugud iyo reer Buuhoodle, Dhulbahante iyo Habar Socda inteeda kale waxba weydiin maayo, aamuskeenu ku meherinayna. Weligeen ba nabadda innagaa soo bilaabi jiray, innagaana dhammayn jiray. Caqligaasu waa ka doonayaa in Aadan Axmed iyo Sabake Axmed iyo nimanka la yidhaahdo Cigaal Naaleeye iyo Solomadow iyo Reerdood iyo Yeesuf ayaa nabad loo doonayaa baa la yidhi. Xataa Caligeli kuma jiro nabaddaa. Halkana Maxamed Abakorkii kale iyo Bahawgaas kuma jiraan aan Yeesuf ahayn. Waxa weeyaan de ka dhuluufoy wuxuu yidhi, wuxuu naaga ka warran buu yidhi o wuxuu yidhi waa ama u sabir ama ka sabir, ma taqaanid baa lagu yidhi oo ninka labada fiidcaw la tirsada iga yaqaanay weydii buu yidhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.